Samaysan jiray, kuwii dhiigeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray.
Aynu dila, aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dadkayago. Aynu dila, aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dadkayago.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala magaalada London. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa telefishinka caalamiga ee Universal oo idiin soo gudbinaya barnaamij ka mid a barnaamijyada dhinaca ra'yiga ee aad ka qayb qaadataan adinkoo dacallada adduunka jooga, iyadoo marka aynu soo qaadanno qodob ka mid a qodobada aanu isleenahay way ku habboon tahay daawadayaashu inay idinla wadaagaan. Barnaamijkan waxaan ugu magac darnay barnaamijka arrimaha Soomaaliya. Dabcan arrimaha Soomaaliya marka laga hadlayo aad bay u fara badan yihiin, xagga siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Waa dal Soomaaliya lagu magacaabo oo ku yaalla Geeska Afrika oo 60kii xorriyadda qaatay, dowlado kala duwan ay isaga dambeeyeen, dhib badanna soo maray 30kii sane ugu dambeysay. Waa dal loo tirin karo in uu yahay dal aad u nasiib badan dadkiisa marka la fiiriyo sida ay wax walba u wadaagaan, laakiin haddana la odhan karo waa dad aad u nasiib daran oo aan isfahmi karin, taasoo aad u moodid inay tahay arrin aan lala qabin marka la fiiriyo adduunyada inteeda kale. Dadka Soomaaliyeed waxaa la yidhaahdaa waa dad isku maqan, waana lagu maqan yahay, waa isku maqanta lagu maqan yahay. Marka la fiiriyo meelo badan ayay u muuqataa in duulaan looga yahay dalka Soomaaliya, ama gudaha ama dibadda. Maxaa u diiday dadka Soomaaliyeed danahooda inay fahmaan? Maxaa u diiday inay noqdaan dad dadka wax la qabsada? Maxaa u diiday inay u arxamaan kuwa liita ee tabarta daran ee aan iyagu haysan aroortii markay soo toosaan waxay cunaan, iyo weliba markay seexanayaan waxay cunaan, iyo weliba meel ay kaga gabadaan roobabka iyo dabaylaha iyo cadceedda xoogga leh oo xilliyadii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya xaaladiisa kulaylku ay aad u darayd? Soomaaliya waxaa ka jira dowlad federaal ah oo madaxweynaheeda la doortay 8dii bishii Februari 2017. Dowladdaasi waxaa doortay baarlamaan, baarlamaankana waxaa doorta odayaal, odayaashuna waxay ku doorteen gobollada iyadoo la adeegsanayey qaabka awood qaybsiga loogu magac daray 4.5, taasoo macnaheedu uu yahay in jagooyinka lagu qabanayo qaab qabiil. Haba lagu qabto qaab qabiileh, dadku ma isku aqoon baa? Maya. Xagga diinta ma isku mid baa? Maya. Xagga wadaniyadda ma isku mid baa? Maya. Way ku kala horeeyaan, laakiin waxay u muuqataa dalka Soomaaliya marka la fiiriyo shaxda xagga baarlamanka iyo xagga wasiirada, xagga maareeyaasha, xagga agaasimayaasha iyo xagga taliyaashaba in 4.5 lagu yimid, taasoo ah arrin aan la jeclaysan marka la fiiriyo taariikhda sanooyinkii ugu dambeeya dalka Soomaaliya, qaabkii wax loo maamulayey iyo xaaladdu sida ay tahay. Haddii la fiiriyo dalka Soomaaliya, waxaa dagaal uu ka dhexeeya dowladda markaa jirta oo ah dowladda iminka jirta iyo dowladihii ka horreeyaba sida kumeelgaarkii laftiisa, oo dagaalkaasi yuu kala dhexeeya ururka Al-Shabaab oo isaga laftiisu sheegtay in ay dowladda duulaan ku yihiin, iyagoo markaa sababo u yeelay. Haddii dowladda Soomaaliya kuwii kumeelgaarka iyo kuwa federaalkuba ay sheegeen inay Al-Shabaab dagaal kula jiraan, ururka Al-Shabaabna uu sheegtay inuu dowladda dagaal kula jiro, ma waxaa jira qayb saddexaad oo dagaalka ku jirta laakiin aan caddayn sida labadan qayb ay u caddeeyeen? Xaaladda dalka Soomaaliya marka la fiiriyo deganaanshaheedu ma qumana, waxaanay u muuqataa in gacan saddexaad ay ku jirto. Gacanta saddexaad dadka qaar waxay u arkaan gacan dibadda ah, laakiin waxaa dadka qaarna u arkaan gacan gudaha oo saddexaad inay jirto oo aan Al-Shabaabna ahayn, dowladdana aan ahayn. Dhib badan ayaa ka dhaca dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaala madaxda Muqdisho. 3 milyan iyo ka badan ayaa degan, barakacyaal ayaa degan, dad taag daran ayaa degan, kuwo xoolhaysta ayaa degan, kuwo siyaasiyiin sheegta ayaa degan. Laakiin haddana marka loo fiiriyo deganaanshaha dalka iyo in nabadda laga wada shaqeeyaa, isku si arrintu ma aha. Soomaaliya adduunyada waxay uga duwan tahay, adduunyada waxa ay qabtaa wax la yidhaahdo afka qalaad majority rules. Xisbiyo ayaa iyagu tartama, xisbi ayaa ugu kuraas bata baarlamanka, isaga ayaa dowladda hogaamiya, kuwa kalena mucaarad ayay noqdaan. Markii haddana doorasho la gaaro ayaa lays doortaa. Soomaaliya baarlamaankeedu ma aha majority rules oo ah xisbi inta isagu talada qabtay kuwa kalena ay mucaarad yihiin. Waa hal baarlamaan oo Soomaaliyeed, 275 xubnood ayaa ku jira oo dhammaantoodba ah kuwa dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Laakiin dhexdooda ayaa waxay iska sameeyeen waxaa lagu magacaabo koox koox iyo markaas danahooda inay markaa ka fiirsadaan. Ma aha macnaheedu in baarlamaanka Soomaaliya uu yahay mid isagu lugooyo wada, laakiin qaabka ay dadku u dhaqmayaan xildhibaanada ayaa wuxuu yahay qaab aad u liita marka la barbar dhigo baarlamaanada kale ama Carabta ama Afrikaanka ama adduunyada. Qaabkay ku yimideen ayaa waxa uu yahay qaab qabiil.
Oo markaas aan loo fiirin sida meesha ka muuqata qofka aqoontiisa iyo kartidiisa, laakiin loo fiiriyey reer hebel ayaa kursigaa iska leh, reer hebel saddex qofood ayaa iska leh, reer hebel shan qofood ha laga keeno iyo arrimo lamida. Baarlamaanka Soomaaliya inta maanta fadhida ee 275-ta xubnood qabiil ahaan marka la fiiriyo ee Soomaaliya oo dhan, waxaa jira dad badan oo ku qabiila oo xagga diinta ku horreeya, waddaniyadda ku horreeya, cilmi maadiga ku horreeya, laakiin aan la soo xulin sababo jira awgood. Arrimahaasi waxay yihiin arrimaha keeni kara in saluug badani uu yimaado. Dalku wuxuu u baahan yahay nabad, dadkuna waxay u baahan yihiin nabad. Nabadda yaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa nabadda dadka degan degaanka. Nabadda yaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa dowladda jirtaa inay kala shaqayso dadka. Nabadda yaa laga rabaa? Shacabku inuu dowladdiisa kala shaqeeyo. Soomaaliya mucaaradkeedu wuxuu macnihiisu yahay haddii aan jagahayana waddaniyaan aho wa'da weeye, haddaanan jagahayna mucaarad aan ahay. Dadka qaar ayaa waxay qabaan fikir ah haddaana anigu cunayn la calfan maayo. Waxaa la rabaa mucaaradow meel kastoo aad joogtid inaad nidaam ku socotid iyo qaab aad u aragtid inaad wax beddeli kartid. Dowladda lafteeda waxaa laga rabaa mucaaradka laftiisa inay isfahmaan oo ay wada fadhiistaan oo maxaa qaldan. Laakiin Soomaaliya taa uma muuqato ee qof walbaa danihiisa ayuu fiirsadaa. Arrimaha kale ee ka jira Soomaaliya waxa ay tahay inaan haba yaraatee wax naxariisa loo gelin dadka liita ee maatida ee tabarta daran, gaar ahaan haweenka iyo carruurta iyagu dhibka ku soo jiray 30kii sane lasoo dhaafay. Soomaali badan ayaa waxay qabtaa fikir ah dadka mucaaradka ama muxaafidiinta carruurtoodii waxay ku nool yihiin qaaradaha kala duwan ee dunida, laakiin ma joogaan Soomaaliya gudaheeda. Ninkan marka isagu Soomaaliya jooga ama muxaafidka ama mucaaradku, mar haddii carruurtiisii ay u maqan tahay oo wax u bartaan nabadgelyana u haystaan, kalama jecla haddii magaalada bele ay ka dhacdo iyo haddaanay ka dhicin intaba. Taa lafteedu waa hadal ay u arkaan dadku inuu yahay mid macquul ah. Maxaa haddaba la doonayaa? In loo hiiliyo dadka maatida, in loo hiiliyo dadka iyagu hantida ku leh ama magaalo madaxda ama magaalooyinka kale. Dabcan dad badan oo ganacsata ayaa jira xoolahoodii geliya dalka, ama ha noqdaan kuwa gudaha jooga ama kuwa dabadda jooga. Dadkaasu ma jecla in dhibaata ay dhacdo, laakiin waxaa jecel in dhibaata dhacdo ka hantiduna aanay u oolin, isla markaasina carruurtiisii aanay joogin. Soomaalida qaarkood waxay yidhahdaan guri muraayada nin degani dhagax ma tuuro, sababtoo ah isaga ayaa muraayadiisu burburaysa hadduu dhagaxa tuuro. Laakiin waxa aad mooddaa dadku inay u dhaqmayaan dhammaantood sandaqado inay degan yihiin oo ay dhagxaan tuurayaan, taasoo ay dad badani u fasirayaan haddii ninkan isagaa ee mucaaradka ama muxaafidka reerkiisii iyo carruurtiisii ay dabadda ku maqan yihiin, maxaa iiga gidhiisha oo iga galay kuwa iyagu jooga carruurtooda iyo maatidooda ay daadsan tahay ama magaalo madaxda ama magaalooyinka kale. Waxaa haddaba la rabaa in laga wada shaqeeyo nabadgelyada sida dad badani ay qabaan. Nabadgelyadu waxay ku imaanaysaa aaminaad inay timaaddo, dadku derisnimo inay isu muujiyaan, wixii carqalad keenaya in meesha laga saaro. Laakiin uma muuqato taas ee waxa aad mooddaa in qofku uu ku raadinayo magac inuu dhib geysto isagoo aan haba yaraatee u aaba yeelaynin dadka markaa iyagu ku xeeran ee goobtaas jooga. Maxaa diiday qofka diinta ku wanaagsani inuu maamulka ka qayb galo? Maxaa diiday qofka cilmiga maadigaa bartay inuu ka qayb galo maamulka? Maxaa diiday in qofka waddaniga ahi uu ka qayb galo maamulka? Intaas oo dhan dad badan ayaa saluug ka qaba. Waxay u arkaan dadka Soomaaliyeed intooda badan barnaamijyo badan oo ay nagala qayb galeen in arrimuhu ay cakiran yihiin. Marba haddii la yidhi 4.5 ayaa wax lagu qaaday oo la fiirin maayo markaas aqoonta iyo kartida qofka iyo diintiisa, ee waxaa la fiirinayaa halka uu ka soo jeedo, taasoo dhib badani uu jiro. Daawade, fikirkaaga fayow ka dhiibo sidaad u aragtid in Soomaaliya xaalkeeda lagu dejin karo, deganaanshaha lagu dadaali karo. Haddii ay dhacdo in dadka masaakiinta ah xoolahooda la boobo waa dhibaato. Si taa looga baaqsadaa waa in nidaamka iyo deganaanshaha lagu dadaalo, wixii ayagu fikir kala duwan qabana ay miiskaas soo wada fadhiistaan. Telefoonka ayaan markaa ku bilaabayaa adoo fikirkaaga fayow ka dhiibanaya, cidna aan si gaara u magac dhabaynin, laakiin aragtidaada soomaalinimo sida ay tahay. Ma runbaa in dadka carruurtooda ay dabadaha ku maqan yihiin aanay kala jeclayn Soomaaliya hadday nabadi ka dhacdo iyo haddaanay ka dhicinba? Fikirkaaga fayow ka dhiiba laynka telefoonka. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaagii halkaa joogtid? Waa hagaag, qofkaas telefoonka waa ka go'ay, waan ka xumahay. Markaad telefoonka soo dirto haddii uu kaa go'o daawada waad ku soo celin doontaa biidni illahi kariim. Soomaaliya waxay u baahan tahay dad u naxariisanaya oo aqoon leh. Waxay u baahan tahay dad dadaal muujinaya. Waxay u baahan tahay inaan la fiirin danaystanimo. Waxay u baahan tahay inaan dantaada gaarkaa la fiirin.
Waxay u baahan tahay danta guud in la fiiriyo. Waxay u baahan tahay in haddii aad tahay qof wax saxaya qaabka ugu wanaagsan aad ku saxdid. Waxay u baahan tahay dadka masaakiinta in loo hiliyo. Waxay u baahan tahay in danta guud la fiiriyo. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, waa ku salaam.
Aad iyo aad waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga halkaa joogtid?
Axmed, idaa waqaca dalka Maraykanka, magaalada Salt Lake City, Utah. Waxaan aada ugu faraxsanahay professionalkaaga, fikradaada wanaagsan, sharaftaada, saxafinimadaada, Radio Muqdisho, BBC, Universal, inaad tahay haliyey aan ku daysan karno, tahana nin wanaagsan, saxafi ah, sharaf leh. Hore u soco barnaamijyadaada professionalka ah iyo wadaniyadaada. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaa la gudboon inay qaataan nabadda, dib u heshiisiinta, dowladda la taageero. Mudanayaasha baarlamaanka ee baarlamaanka isu dhexaystana waxaa la gudboon inay ka shaqeeyaan nabadda iyo wadajirka, wixii ay isku qabaanna ay ku xaliyaan qaab dowladeed iyo isfahan iyo is-afgarasho. Dadka Soomaaliyeed ee lagu dhibaya magaalada Muqdisho, ee jidadka laga xirtay, ee dhibaatadu haysato, hooyada umusha ah, midka gacanta go-an, kan lugta go-an, kan aan joorniyeeriga ah ee meel uu u shaqo tagay aysan jirin oo xoogiisa ku shaqaysta, ee waddooyinku ka xiran yihiinna, waxaa la gudboon dowladdu inay u taliso oo waddooyinka la furo oo lala hadlo oo shacbiga lala hadlo oo wanaagga iyo sharafta laga shaqeeya, Cagmadhigow.
Aad iyo aada umahadsantaha adigoo jooga Utah. Waa kaaga mahad celinaya. Qofkii ugu horreeyey ee laynka soo gala ayaa tahay. Ujeedkaagu waxa uu yahay wanaag iyo wadajir in laga shaqeeyey, isfaham. Waa ku mahad celinayaa. Waxaan kaloo kaaga mahad celinayaa sida aad iiga sheekaysay. Waxa aan ku leeyahay aad baad umahadsantaha. Kuwii wada shaqeeya Allaha naga dhigo. Aad baad umahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynaya walaal. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Ismaaciil Ibraahim oo jooga Muqdisho.
Haye, soo dhowow. Maxaad arag, see wax u aragtaa adigu? Muqdisho aad joogtaay. TV-ga gaabi, TV-ga gaabi, TV-ga gaabi, TV-ga gaabi walaal.
Cagamadhiga Waxaa joogaa Muqdisho. Waa aniga haddii xaaladda aa qiimeeyo, waxaa iisoo baxday horta waddankeena wuxuu u baahan yahay Ilaahay qof ku xiran oo Ilaahay ka cabsanayo.
Waa gartay.
Haddii la helo qof Ilaahay ka cabsanayo oo aakhiradiisa dhooranayo, waxaa aaminsanaya waddankeena inuu horumar gaarayo.
Waa hagaag. Haddii ay dhacdo in waddooyinka dadka ay soo tubtaan oo ay dhacdo ganacsiga dadka islaameed in dhibaato la gaarsiiyo, arrimahaasee u aragtaa? Ha, telefoonka igala soco fadlan.
Waa kula socdaa, Cagmadhiga, iigu soo celi hal mar.
Haddii ay dhacdo in dadka waddooyinka ay soo tubaan, maalmo dhoweed waxaa dhacday in sharikado la weeraray laakiin ay isdifaaceen. Haddii ay dhacdo iyadoo loo aad baan uga xumahay, waa uu ka go'ay, waa igu soo laaban doonaa. Magaalada Muqdisho ayuu joogaa. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cagmadhiga, aad baan kuu salaamayaa.
Mid la mid aan kuusoo gudbinaya. Magacaaga, halkaad joogto walaalo?
Walaalo, waxaanahay hooyo Soomaaliyeed oo joogta qurbaha.
Haye.
Marka waxaa weligay meel kamaana hadlin, laakiin waxaa xoogaha waxaa isoo kiciya qiiro.
Waa gartay.
Niman afar jeeblayaal ah oo wax yar dawladdii markay wax yar oo dawlad eg aan helnay raba inay afgambiyaan. Waa iska dhibaataysannahay, qurbahaan joognaa, carruurteeni waa maalin walba mindi lagu laaya. Hadda maantada Harlison wiil Soomaali baa lagu dilo, weli qori lagu dhex soon lagu dhufto.
Waa gartay, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Nacam.
Marka ma intay afarta jeeb soo buuxsadaanoo ninkii shil u dhiibaba oo ninkoodii yahay inayna kala daadiyaan, ma danbay noo tahay?
Waa hagaag. Midda ku saabsan afar jablayaasha aad sheegtay, dabcan waa fikir aad qabtid ama dad badana kula qabaan. Haddii carruurtooda aanay gudaha Soomaaliya joogin oo aanay arxan u samaynaynin, xaalkaas waa sidee?
Waa xaal xun oo guracan.
Haye.
Carruurtooda waxaa laga yaabaa meesha hadda annaga aan ku rafaadsanahoo kale inaysa joogin ama dad ilmihii u koray uu yahay. Laakiin annaga markaan dhihi lahayn Allah roob baa noo curtay, waddankii aan ku noqono, haddii balaayo nalaga horkeeno dadweynihii wax yaroo ayaga iimaan kale inta la kiciyo mudaaharaada la leeyahay, Ilaahay hanaga qabto wixii balaayo wado. Anigu waxaan taageersanahay aan maanta dhegaysanayay Salaad Cali Jeelle, khayr badan Allah siiyo. Fikradaas Salaad uu qabo aan qabnaa, intii kaloo iimaan kale ana iimaanka Allah u sugo.
Waa hagaag. Midda ku saabsan waddooyinka loo soo baxo, dadka kicinayaana aysan dadka xakamayn karin, hanti badan baa Muqdisho taalla. Dad qurbaha ka tegey ayaa yacni suuf iyo xanjo waxay u taqaana Soomaalidu isku dhejiyey. Kuwo gudaha jooga ayaa hanti yar samaystay inay ka faa'iidaan. Soo uma muuqato in dadka la doonayo in duulaan lagu noqdo waxooda la qarjajamsado? Arrintaa ka warran.
Waa dad masaakiina, maxay awoodaan?
Inta nabadda jecel, inta nabadda jecelaa badan, laakiin balaaya hoosaasinaysa.
Aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad
Iyo dad aan rabin iyo cagmadhigow, dad aan rabin waddanka Soomaaliya inuu soo dhigto, uu horumar gaaro, uu caalamka uu la qabsado. Arrintaaneetu waa arrin shisheeye uu ka dambeeyo.
Waa gartay, laakiin dabcan shisheeyaha dad badan baa qaba inay ku daaban yihiin kuwo Soomaaliyeed oo iyagu la socda. Arrintaa ma qabta adigu?
Aad iyo aad baa u qabaa. Waxa la wataba waas haddaad adigu aniga aanu ku wadanin oo maanta haddaad meesha aad fadhino aniga aanu kula soo hadlin, miyaad isoo doonan lahayd?
Aad baan kuu fahmay. Adigoo jooga London waa kuu mahad celinaya. Dabcan barnaamijyo kalena waa ka wada qaybgeli doonaa haddii Alla ka dhigo. Universal TV Studio London iyo barnaamijka ra'yiga arrimaha Soomaaliya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Waa Xasan Isaaq iyo Daan Maaran.
Xasan, seed u aragtaa xaalka Soomaaliya?
Xoogaa hadalkeena uu yara kala dambeeya. Waxaan u arkayaa Soomaaliya inay haddii laynmaa ragga qasahayo, raggaasna ilaa laga qabto cag ma dhigayso, cag ma dhigow.
Waa hagaag, maadaama aysan cag dhigaynin, raggiina ay Soomaali yihiin, qabaa'ilna ay daabka dabada ku hayaan, ee laguna doorto 4.5 oo isu arko qofkaasi inuu yahay qof quman, maxaa toosin karaad isleedahay markaad eegtay? Ha, telefoonka igala soco.
Ha, waxa weeyaan marka waa gartay, xoogaa waa telefonka gacanta. Marka Cabdi, horta Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ajirkaas iyo hawshaad maanta oo kale usoo istaagto. Anigana waa jeclahay inaad markaad soo gasho aan soo galo, ma garat?
Si wanaagsan, waa adigaa soo galayba, markaan soo galaad soo gashay. Ha, telefoonka igala soco, telefoonka dhegta saar.
Ha, marka midda kale waxa weeyaan ragga Abudabay loo fadhiyo hawl muxuu ahaa maamul goboleedyadana maalinkii la yidhi annagu dhexdhexaad baan siyaasadan ka nahay, jeebka loo soo buuxinayo oo ganacsatada ah oo dadka dhiigooda ku ganacsanhaya, oo labada nuuca, nuuc hubaysan iyo nuuc haddii la idmahaya ganacsato ah, ayaa dadka iyo dalka baabi'inhaya.
Haddii arrintaas ay jirto, ganacsatadu haddaan dalkoodu degin, xaggee bay ka ganacsanayaan? Maxay ka faa'iidayaan bay kula tahay?
Waxba faa'idi mahayaanoo maydkeennin Koonfur Galbeed, Koonfur Africa iyo waad aragtaa raggeena meeshuu daadsan yahay iyo meesha hadda Ingiriiska oo meelay joogaanba dadkeena dibad iyo gudaba baaba'san yihiin. Baaba'aasaan ku jiraynaya, markaasaan 200 ama 300 miyaa la iska qaban laana.
Waa hagaag, waa arrin u baahan in dadka Soomaaliyeed ay isxooraansadaan, ay wada xiriiraan. Fikirkaaga ugu dambeeya ii sheeg. Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagta Xaajinin kula hadlaa, waa nabad iyo nolol.
Nabad iyo nolol, soo dhowow. Marka magacaas ma haddaad la baxday mase awala aad waalidkaa kugu waqlalay?
Magacaasi waa kay Soomaaliya oo dhan u dhalatay, waa nabad iyo nolol, waxay ummadana rajaynayso.
Haye, ii waran, maxaa xaalkaagu yahay? Waa sidee xaalka Soomaaliya?
Aniga waxaan rabaa inaan farin u diro duqa Muqdisho.
Haye, oo injineerka?
Injineerka.
Haye.
Bacadlihiyaa xiran.
Haye.
Magaaladii Xamarna waxa waaye meel walba waa suuq. Bacadlaha furdhe.
Bacadlaha ma waxaad ujeedaa kii weynaayo hadda ka hor guban jiray?
Ahey.
Oo yani ku yiilay halkii uu ka gubtay 28-kii Maarij 1983-dii.
Allow aadan beerka beelin.
Halkaa ma ku lahaa jirtay dukaan adigu?
Waaba siday tahaybo.
Marka sababtaad u leedahay hala furo dukaankii inuu furmaa rabtaa?
Dukaaminkii in dib loo furo.
Aad baad u mahadsanta. Arrinta ku saabsan Haa.
Waxayna qayb weyn ka qaadanaysaa amniga magaalada, sababtoo ah Xamarweyne meelaa lugtaada dhigto marto ma lahan.
Waa gartay.
Marka walaalow, dawladda waxaan ugu baaqayaa, khaasatan duqa Muqdisho, sida ugu dhaqsaha badan
Haa. Haa.
inuu bacadlaha u furo jidadkaas oo isku xiran ee sababaya amni darrada magaaladani. Dadka waa dadkiisii, ha ku yidhaahdo albaabadu waa idin furan yihiin, galabal ha diidaan.
Waa hagaag. Midda ku saabsan in nabadgelyada laga wada shaqeeyo oo dadka aan la qaldin, oo haddaad jaga haysidna aad Soomaali noqotid, haddaadan haynna aad Soomaali noqotid, arrintaa ka warran.
Arrintaas aad bay muhiim u tahay. Waxaana arrintaas ka rajaynaynaa Soomaali oo dhan, dibadda iyo gudahana, dawladdooda inay taageeraan, sababtoo ah dawladda waa shicib.
Haa. Haa. Haye.
Annagana haddaan Soomaalina dawladda aad baan ugu baahannahay waktigaan la joogo.
Waa gartay.
Sababtoo dadkeena qurbahay daadsan yihiin, gudihii ku dhiban yihiin, magaaladii o dhan waxay la circiraysaa qaxooti. Marka caasimad ee qaxootida iyo dadkii deganay ay badan yihiin, dadkii macnaha.
Qaxootiga ahay oo haddana ayaan darada jirto, muwaadin Soomaaliyeed waddankiisa qaxooti kusii dhex ah, wax dhibaato waay.
Aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka. Dabcan barnaamijyo kalena waa ka wada qaybgeli doonaa insha Allahu tacaala. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halow, waa hagaag daawadayaal, aad baad aan ku nasanno. Toddobaatanaadkii ayaa abwaanino waxa ay tiri waxaa jira kuwo aan doonaynin in dowlad la ahaado, oo maxay doonayaan? Qabiilkabay doonayaan. Ama waxaa erayada ku jiray hadalka ahaa waa kuwii gumaystuhu diran ogaa. Gumaystuhu diran ogaa af Soomaaligeedu waxay ka dhigan tahay gumaystaha ayay warkiisa maqlaan. Axmed Cali Cigaal iyo hobollada waa beri xoogaa iyo farsamayaqaankeenna Cali Naaji bal hadda haye.
Ma doonayaane inaynu dowlad ahaano.
Ayaan doonaynin.
Kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray, kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray.
Aynu dila aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dadka yago. Aynu dila aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dadka yago.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka arrimaha Soomaaliya, oo dabcan Soomaaliya arrimaheeda aynu ka hadlayno. Nabadda iyo deganaanshuhu waxay dani ugu jirtaa guud ahaanba ummaddu meel kastoo ay joogto iyo da' kastoo ay tahaba. Waxaa la rabaa in dadku ay nabadda ka wada shaqeeyaan, in la isu naxariisto, laakiin waxa aad mooddaa dalka Soomaaliya wakhtiyadii dambe inay ku bateen dad iyagu duulaan ku ah nabadda iyo wanaagga dadka Soomaaliyeed. Waxa aad mooddaa siday awal ahaan jireen inay qaarkood iska beddeleen oo wax naxariista haba yaraatee dadkooda aanay ulahayn. Waxaa jira dad masaakiina oo liita oo ay tahay in la gargaaro oo la kaalmeeyo. Taa beddelkeeda in dhibaato iyo colaad cusub loo abuuraa ma qumana, meeshana kuma jirto. Laynka kale ee telefoonkan markaan gelaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha walaal, soo dhowow, magacaaga, halkaad joogtid?
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, magacaa walaal?
Ahlullahi yaa la yidhaha, Ahlullah.
Xaggee joogtaa?
Yaaq Baraawe meel la yidhaha, Yaaq Baraawe.
Waa lagu yaqaanaa Yaaq Baraawe. Ka waran xaaladda Soomaaliya, ka waran iyo halkaad joogtid?
Xaaladda halkaasi xaalad wacan waaye, ma garata walaale, si fiicana loogu nabad yahay, ma garat.
Haye.
Sidaad u taqaanid waaye, ma garat.
Aad baan kuu gartay.
Haddaan barnaamijka hore u galo, xaaladda Soomaaliya iyo meesha ay maanta ku socoto intaba hadee dadka Soomaaliyeed way ka warqabaan, ma garat.
Si fiican. Waa hagaag, waxaan ka xumahay inuu ka go'o, laakiin uu heli doono fursad uu ku soo laabto. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, waa ku soo dhaweynaya, magacaaga, halkaad joogtid?
Aad baad u mahadsan tahay Cagmadhige. Magacaygu waa Farxaan Cabdullaahi Axmed, Muqdisho.
Soo dhawow.
Aad aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa runtii dadka daacadda ah oo Soomaalida ah oo jecel oo runtii aan aadka u taageera baa tahay. Ilaahay ha guuleeyo.
Aad baad umahadsantay. Mahadsanid, mahadsanid.
Fikirkaaga iyo inta fiicanna Ilaahay ha guuleeyo.
Mahadsanid walaal, aad baad umahadsantay.
Haddaan fikirkayga haddaan fikir aad baan umahadsan. Haddaan fikirkayga ku darsado, runtii waa arrin muhima, mawduuc muhima baad ka hadlaysay. Mawduucaasu runtii aragtidayda waxaan qabaa waa saa u sheegtay, dad ilmahoodiina ka kaxaystay oo dhibtaa maanta dhacaysa iyo aysan wax dan iyo daarad aan midna kalahayn ayaa Soomaaliya maanta dhib badan runtii ku haya. Waxa weeyaan dowladda hadda jirtana runtii waxaan isleeyahay waxaa ka khaldanaadeen ama waa magaranaysaa tabartu ha yaraato, laakiin in ay meel fiican wax marinayso wax wado baan aaminsanahay. Runtii mar labaad baan aad kuugu mahadcelinaya Cagmadhige, runtii aad iyo aad, aad iyo aad Ilaahay ha ku guuleeyo.
Aamiin.
Soomaaliyana Ilaahay ha guuleeyo.
Aamiin. Aad baad umahadsanta adigoo Muqdisho jooga oo barnaamijka igala qayb galay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Adeer Cagma Dhige.
Aad iyo aad adeer, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogta adeer?
Aniga waxaa la yidhahdaa Deeqa, aan waxaan kasoo hadlayaa Germany.
Soo dhawow. Sideed u aragtaa arrimaha Soomaaliya? Mase la socotaa xaaladaha maalmihii ugu dambeeyey?
Si fiicana ula socdaa. The last few years Soomaaliya aadaan ula socday, laakiin waxaan rabaa keliya, waxa waa qiirad xuna ay hayso.
Ka waran.
Waxaan rabaa keliya inaan iraahdo dowladda waa kanaayo maalmahan dhan waxaa lagula dheganaa dhagxaanta ha la qaado, bajaajlaa la dilay, maxay yidhahdaanay, booliiska magaalada ha laga qaado. Booliiska waa kan magaalada laga qaadaa la sheegay, maanta laba qaraxaa dhacday.
Waa gartay.
War dowladdan iyada ma aysan wax fahmin miya? Dadkan maanta dhanka talinaya balaayada iyo rabshada, maxaa loo dhegaysanaa waaye? Aniga waxaan dhihi lahaa mudaaharaadka dadka raba inay soo aadaan ama dadkaan rabinba inay soo baxaan ee se ugu socdaan ee waxay tagaan meesha xuntaa la leeyahay golaha shacabka iyo golo sare iyo aqal hoose iyo aqal dhexdhexaad iyo waxaasoo dhan in hor la hortago, sida ay sameeyaan dadkan la leeyahay Falastiinta iyo dadka la leeyahay Turkida. Waxa ay sameeyaan in la sameeyo dhagxaan loola dhaho dhagxaan oo la yidhaahdo odayaashan ha naga baxaan wadanka, waa iyaga waxa lugooyey. Dadka reer Muqdishona dad sharaf leh maaha. Muqdisho ma aha inuu Hawiye keliya degan yahay, qabiil kastaa degan. Haddana ma sameeyaan iyagoo wada dhan, kulligood gobolladooda way kasoo wada qaxeen, kuwa qaxooti ku jooga iyo kuwa dhuuni soo raadsadayba.
Aadaa umahadsantaha. Marka la fiiriyo magaalada Muqdisho, saad sheegtay, dad fara badan baa degan oo kala qabiila, haba la kala bato. Maxaa u diidaya dadka magaalada loogu yimid inay intay nabadda adkeeyaan oo ka shaqeeyaan, midka doolka ee u yimid inay yidhaahdaan nabadgelyadeenna kuma cayaari kartid? Arrintaas maxaa diidaya oo loo qarinayaa qofka dhibka wada ee ama abtiga loo yahay ama adeerka loo yahay ama xididka ah? Arrintaa ka waran, sideed u aragtaa, Deeqa?
Arrintaas aaday u khaldantaha, waa taa hadda kuu sheegaya. Dadka Muqdisho degan, haddii kuwa meesha loogu yimid ama kuwa yimaadeenba, haddii ka tahay wadaninimo ama dhuuni ay soo raadsadeen, waxay ka ahaataba, waa inay baxaan dadka ka hor ay ka hor tagaan dadkan maaragtaaye maanta dhan ka talinayo nolol xumada, balaayada, rabshada ka talinayo, oo maantana intay meesha soo istaagaan anaa ka mas-uula. War anaga qofaan doorana oo na mas-uul naga ah ma jirto, qabiilkuu doona ha ahaado. Kulligooda jeebkooday ku yimaadeen, dhuunigoodaa keenay. Marka inay dadka hurdada ka kacaan, iska daayaan waxaan maanta dhan dhalinyaradan ay sheeganayan baashaalan jirnaa, baashaalan jirnaa. Ha kacaane, ha raadsadaan noloshooda, ha raadsadaan, ha iska dhiciyaan nimankan isku sheegaya dawla inay yihiin, haddana aan dawladda ahayn oo maanta dhan ka talinayo jabkooda iyo dhimashadooda iyo balaayadooda meesha la taagan.
Midda ku saabsan nolosha magaalada Xamar, haddii deganaanshaha laga shaqeeyo way degaysaa magaaladu. Ninka aan carruurtiisii joogin ama hooyada aan carruurteedii joogin laakiin ka talin kara, wax dhib keeni kara, arrintaa ka warran.
Adeersaan kuu sheega waay, arrintaas waxa meesha dhan ku haya waxay tahay maaha dawladda, ma aha maxaa la yidhahdaaye nimankaas naftirkooda iyaga xataa maaha, waa dadkan hadda aa sheegayso, aad dhehaysid qabiilanimo meesha ku fadhiyaan oo dadaa maanta dhan gadaal ku haysta.
Aad baad umahadsan tahay.
Waa inay kacaan dhalinyarada maanta dhan isku sheegaysa 70% aan nahay, waa inay kacaan ee meesha intay tagaan ee dhagxaan.
Aad baad umahadsan tahay. Waa kuu mahad celinaya, Deeqa, adigoo Germany jooga. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Codkaaga kor u qaad walaal, magacaaga?
Cumar Cali Sheekh Xasan aa liidhaha walaal, oo kusoo hadlaya Tabeelaha Sheekh Ibraahim.
Tabeelaha Sheekh Ibraahim intuu ku yaallaa?
Tabeelaha Sheekh Ibraahim, Muqdisho.
Waa hagaag. Sideed u aragtaa arrimaha Muqdisho maadaama tabeelaha agtiisa aad joogtid?
Tabeelaha Sheekh Ibraahim aa kusoo hadlaya walaalo. Marka adiga waxaa iska jira wadanka Soomaaliya burburkiisa zaa'id uu u batay. Marka meel walba dhagaxiin iyo balaaya lagu xiray. Marka Soomaali ahaan haddaa anaga aan wadanahay gacmaha inaa is wada qabsano aa la rabay. Marka sidii la rabana ma naqanin, wadankii waa lagu baaba'ay, dad baa soo qaxay, Qoryooley dhulalkaas koonfurtoo dhanna laga soo wada qaxay. Hooyooyinka shacabka Soomaaliyeed dhan jidkay wada jiifaan, guryaalay kuwada dhisteen, bacay kuwada dhisteen, qofku daryeelayo malaha. Habeenkii tuugada waa iska soo weerartaa, waa iska soo dhexgashaa, naagaha laga baxsadaa, naagaha laga fulfuulaa. Marka waxyaalahaas amala wadanka ka jiro cid oo isku gargaaraysa oo iskugu naxariisaysa ma jirto. Dowladda Soomaaliya aa la leeyahay meel walba go'doon ay ka dhigtay, hooshii iyo mas-uuliyaddii iyaga loo dirsadana kama soo baxaan. Nin walba mudaaharaadou dhigaa, qof walba Imaaraadka uu kusoo hadlaa. Imaaraadka hadduu wadanka asaga go'doon ku dhigi rabo, Imaaraadka leenkooda ma iska xiran qofkii oo asaga maanta wadankaada hadduu adiga mas-uul ka tahay, waxaa loo baahan yahay inaa wadankaada adiga caqligiis inaa lahayd. Imaaraadka inaa kama marsiyootid ma aha ninkii adiga xuquuqda wadanka dhibkiisa iyo inta horumarkiisa aan ogolan, asaga dhanba waa la goynaa, istilaaba la saaraa.
Aad baa umahadsanta. Hal qodob.
Diyaarad hadday ka baxda hataa wadankooda kama degeyso.
Adiga tabeelaha joogtaa, dad Imaaraadka ku xiran ma taqaanaa?
Dadka Imaaraadka ka xiran waa kasa, waa buux, waa joogaan.
Waa hagaag. Mar baad liiskooda noo soo gudbin doontaa adoo tabeelaha jooga.
Aad baad u mahadsantaha, oo kuu mahad celinaya inaad barnaamijka igala qayb qaadatay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, soo dhowow, magacaaga, halkaa joogtid?
Cagta Xaaji Cabdiraxmaan Cabdullaahi Sandheera ayaa la yidhahdaa, Maraykanka ayaa joogaa.
Sideed u aragtaa arrimaha Soomaaliya? Juqraafiyahaan waad ka fogta.
Aad baan uga fognahay, laakiin qalbiyadeena ayaa ku xiran. Aad baynu damqaysaa barnaamijkan caawa halkan ka wado iyo dhibaatooyinka la filayo tomorrow inay ka dhacaan. Waxaan aad u jeclaan lahaa kuwa protesterska ama soo jeedinaya in banaanka loo soo baxo si nabdoon oo ay wadaniyad iyo ay ku jirto dhibaato la'aan ay dadku ay u banaan baxaan. Anigu waxaan ahay taageerayaasha dowladda meesha ka dhisan, ama tii hore ahaato ama tan joogta ha ahaato, laakiin waxaan aad iyo aad uga walwal qabaa hooyooyinka iyo waayeelada iyo dadka marasta ah ee la dardarayo ee xoolahooda iyo yacni dhaca iyo boobka loo geysanayo. Dhibaatadii ka horreysay ee labadii wiil ee bajaashalaha lagu dilay, dadkii kusoo hoos gambaday, dadka aad bay uga warqabaan. Waxaan aad iyo aad uga damqanayaa inaanan loo noqonin burbur sokeeye, dagaallo sokeeye iyo weliba in maaragtay dadku lagu waxyeeleeyo.
Waa hagaag.
Aad iyo aad bay noo damqaysaa.
Tan ku saabsan dadka abaabulaya, dadka ku hoos gambanaya, ayaga ma la hadli kartaa?
Dabcan waa dad dowladduna ay tilmaamayso, dadka indhayargaradkaana ay tilmaamayaan. Dadkaasi waxaa aad u habboonaa lahayd inay shacabka u turaan, ay hoggaanka u hayaan oo xilalka hore soo qabtay oo xilal kala doonayo. Tomorrow waxay nagu hor imaan lahaayeen in ay maanta banaanka soo istaagaan, ay yidhaahdaan war barnaamijkan ay dabada ka riixaan, ay yidhaahdaan war walaalayaal sidaa baan ula jeedna, ay banaanka iskeenaan. Way qurux badnaan lahayd si ay ummadda tomorrow ay ugu hayso sharaf iyo cizi. Dadkaasi waxaan leeyahay waalidiintiina iyo yani walaalihiina haddii ay qurbaha joogaan sidaydoo kale, waxaa aad iyo aad u habboon dadka kale ee masaakiinta ah ee cagta xajiyo aad sheegtay ee marasta loo yaqaano in aan la dhibaateynin oo xoolahoodii aan lagu tumanin, ama qurbaha ha joogaan ama dalka ha joogaan ama gaarigacan ha wadaan. Dhimashada iyo dhaawaca meesha ka dhici doona ayaga ayaa la weydiinayaa amaamallaahi, laanno ayaga ayaa soo abaabulay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya adigoo Maraykanka jooga. Telefonka ugu dambeeya iyo barnaamijkeena arrimaha Soomaaliya, laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Walaal gacaliyo cagta xaaji, aad baan ku salaamayaa. Waxaan ku leeyahay guulayso adduun Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu dhibaato ku tusin. Aad baanu uga helaa araggaaga iyo kalgacal baanuna ku haynaa haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo aanu joogno. Aniga magacayga waxaa la yidhaahaa Cumar Albakar, waxaan joogaa Sacuudi Arabia. Waxaan aada u jecelahay inaad dee wax naga siisaan wararkiinii wuxuu u batay iyo telefoonadiinii London.
Maya, uma badan ee sida loo soo kala galo waayo. Hadda waad soo gashay, hadalkaaga soo koobo. Hadda waad soo gashay, nasiib baad leedahay, maasha Allah.
Soo koobay. Waxaan leeyahay muhiimadda ugu weyni waxa weeye waddanku inuu protocol yeesho ayuu ku fiican yahay. Dadka kan qaylinaya ee mar walba la taagan ee leh xasaanad baanu leenahay ee leh, maxaanku idhaahdaa, waddanka cayda iyo shawaaricda ula taagan dowladdoodii, waxaa loo baahan yahay in xasaanadu aanay, maxaanku idhahday, aanay difaacin dadkaas. Dadkan kale ee, maxaanku idhahday, u fadhiya, matalan Cumar Cabdi kale sida laleeyahay, ilaa maalintii la doortay wuxuu joogaa meesha la yidhaaho Imaaraadka.
Adigu ma ku aragtay inta tagtay?
Imaaraadkuu joogaa ilaa iyo yowmuna haada, Imaaraadkuu joogaa, shir qurana kamuu soo qayb gelin. Mas-uuliyadda uu u joogo maxay tahay meesha Imaaraadka? Isaguma Imaaraadka loo doortay mise waxaa loo doortay inuu ka mid noqdo golaha sare ee Soomaaliya? Waxaa jira kuwo shawaaricda la taagan, maxaanku idhaahday, ha la soo baxo, dawladda ha la rido. Yay ku bedelayaan oo hayaan? Ummaddu maantay dhaqaaqday, in yar bay labada lugood la baxday. Miyaa loo baahan yahay maanta ummadda indhaha yar loo furay in indhaha laga rido? Waad aragtaan nimanka kan qaylinaya ee shawaaricda iyo dadka u soo saaraya inayan wanaag u hayn, waayo hadday wanaag hayaan waxay ka xishoon lahaayeen dadka maatada ah. Meela dhagaxyadan la xidhay iyo meelahan la sheegayo laleeyahay waddooyinkii baa la xidhay, checkpoints baa la sameeyey, waxaa loola jeedaa amniga in lagu sugo. Tii maanta dhacday oo kale haddaan ciidanka bilaysku aanay dadka u digin oo aanay odhan ka baxa dukaamada iyo meelaha subermarketada ay ku jireen, dee dad badan baa ku dhammaan lahaa. Ogaal ay soo ogaadeen iyo mukhaabaraadkooda oo soo sheegay bay ku timi. War dawladaha kan aan danteenna wadinna Ma aha dawladdu inay xishooto, ma aha dawladdu carab baanu nahay inay ku joogto, ma aha dawladdu inay tiraaho dan baana haysaa, ma aha dawladdu inay baahi ay eegato. Waxa weeyaan dawladdu waa inay xidhiidhka u jartaa.
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay. Waa ku siiyey fursad aad u qiimo badan adoo Sacuudiga jooga. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaa joogtid?
Magacayga walaal waxaa la yidhahdaa Axmed Jaamac, London baan joogaa.
Sideed u aragtaa xaaladda Soomaaliya, ma la socotaa?
Wallahi aad baan ula socdaa xaaladda Soomaaliya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nooga dhigo mid khayr qaba oo adduunka la tartama. Laakiin aniga dhibta aan qabo maanta waxay tahay, waxaasoo dhanba waxaa ka taran nimanka horta la qoro websayada ee Yurubka iyo meelaha jooga oo mar kasta ka sheekeeya dhibka iyo waxaan jirin iyo ciidan baa soo galay, dagaal baa halkaas ka dhacay, qarax weyn oo jugtiisa Xamar oo dhan laga maqlay baa ka dhacay. Dhibaatadoo dhan ba horta kuwaas baa wado.
Taas waa warbaahinta iyo say wax u arkaan iyagay jirtaa, laakiin adiga fikirkaaga?
Nimanka websayada yaryar qora Qabiil ahaan adeegsadaan ka hadlaya aniga maanta.
waa qabiil. Maantay marka arrinta ku saabsan wararka la sheegayo in dad badan bannaanka in loo soo bixiyo la rabo, ee dadkaasna cid xukuntaa aanay jirin, ee dadka masaakiinta ee ganacsiga haystana dhib soo gaari karo, maalin dhaweetana dhib gaaray, arrintaas maxaad ka odhan kartaa adigu?
Walaalo, horta nin iska soo baxaya ma jiro, ninba qoluu ka socdaa.
Waa gartay.
Ninna xumaan buu u socdaa, ninna wanaag buu u socdaa.
Si fiican.
Horta kii wanaag u socdo welcome baan leenahay, soo dhawow.
Si fiican.
Laakiin dhibka jiraa waxay tahay maanta niman badan oo kusoo dhex dhuumanaya oo ayaga dan gooniya kale ayaa jira meesha.
Waa gartay.
Marka Soomaali weyn waxaan u sheegi lahaa inay hal meel kasoo wada jeestaan. War adduunka mucaarid waa jiraa, muxaafidna wuu jiraa, laakiin wadaniyadaa ka weyn wax kasta. Nin Soomaali ah maanta xoolihiisa haddaa baabi'isid, ma mucaarid baa tahay mise muxaafid?
Taasi waxa weeye yani waa danaysatay, dhac iyo dhib baad geysatay iyo bob.
De marka maxaa loogu wadaa? Marka banaanbaxow muxuu yahay? Waa ogeed maalintii dhaweed wixii dhacay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu waddankaas Ilaahay noo qaboojiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, ducada Allah ka aqbalo. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynaya, magacaaga, halkaad joogtid?
Walaalo, hooyo Soomaaliyeed baana.
Xaggee joogtaa walaal?
London.
Haye, maxaad odhan lahayd xaalka Soomaaliya?
Walaalo, waxaan dhihi lahaa hal wax keliya raba inaan dhaho. Nimankan Ilaahay ha soo hadeeyey jeebabka loo buuxinaya, miyay wadankooda macdanta ka buuxda iyo deeqda ka buuxda miyaysan ka buuxsan karin jeebabka?
Waa gartay.
Taasaan dhihi lahaa, wadankooda nimco taallaaye, Ilaahay iimaanka ha u sugo, wadankooda waxa ka raadsadaan wax dal shisheeye laga keenay oo wadankiina iyo dadkiina ku baabi'iyo la yidhi faa'iido male. Wadankooday nimco ka buuxdaaye, tan wadankooda taalla ha arkaan oo ha ku tashtaan oo ha ku fikiraan in saan qaxooti u nahay oo usoo baxnay in iyaga qaxootinimo loogu imaado.
Aad iyo aad.
Wadankoodiyaa nimco ka buuxdaay oo deeq ka buuxdaa, wax walba ka buuxdaa, wax loo diidan yahay nabadda wadankaas waxa ka yaalla ee nimcada in lasoo bixiyaa la diidan yahay.
Aad baad umahadsantaa walaal, adiga ayaa ugu dambeeyey barnaamijkan ra'yiga ee arrimaha bulshada ee Cagta Xaaji iyo Universal TV magaalada London. Daawadayaal, waxaan u mahad celinayaa guud ahaanba dadka ka qayb galay, kuwa aanu usoo gelina waa ka cudur daaranaya. Dabcan barnaamijyo kale ayaan ka qayb geli doonaa. Barnaamijkan isaga ah waxaa soo saaray Cabdallah Cumar Muniir, waxaana dhinaca farsamada aad iiga taageeray saaxiibkay Cali Naaji iyo weliba Maxamed Saciid Asxaaf oo isaguna qayb wacan ka qaatay. Meel kastoo aad joogtaan, Axmed Daahir Afaro isaguna qayb buu ka qaatay. Meel kastoo aad joogtaan, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo idinla ismayn aan dhaafina intaan u yarahay, intaan u weynay, inta jinkeeya waa dhammaantiina. Tan iyo barnaamij kan lamida, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.